Ismaaciil Cumar Geele asaga oo dowladaha dariska ah markii la yidhi AMISOM lagu dhawaaqay oo la yidhi caalamkiina ay leeyihiin wadamada dariska AMISOM ha laga reebo, oo wadamada sida Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti haddii AMISOM la geynayo wadamo shisheeye ha la geeyo. Ninkii inta Jaamacatul Carab tegay yiri annagaa dhaqankooda naqaana, oo maxaa la yidhaahdaa, wadamada darisku way isdabeecad iyo isdhaqan yaqaanaan, laakiin Afrikada fog isma dabeecad yaqaanaan. Sababteedana Ismaaciilaa lahaa. Maxaa ka dambeeyey marka? Waxaa ka dambeeyey Xasan Sheikh waa imaaday, waan ogeyn Gabraa magaalada ka talinayay. Waxaa imaaday oo meeshii soo fariistay ninka la dhaho Farmaajo. Tii Cabdulaahi Yuusuf waa tii Etoob waxaa laga tuuray meesha la dhaho Jabuutiya laga tuuray. Waxaa imaaday Farmaajo. Farmaajo si sharaf lahu Jabuuti u soo dhaweeyey. Ismari waa ka bacdi markuu yidhi aan kuu yeeriyo, waatuu xiriirka u jaray oo uu soo dhaweystay. Waxaa la yidhi ninkii aad ka adkaan weysidaa la yidhi waa la baryaa, ninkaa xoog badan waa la baryaa. Ninkii Farmaajoha wuxuu soo dhaweystay Etoobiya iyo Elitaray, asaana sababteeda lahaa inuu isku keenay. Ismaaciil Cumar Geelle cir iyo ciid wuxuu u fuulay siduu ninkaas meesha uga saari lahaa. Waxaan ogeyn dalka Kenya iyo Soomaaliya oo aad u kala taagnaa oo gobolka Gada la duqaynayay in dowladda Jabuuti oo markaas IGAD intay u magacawda ay tiri gobolada Gada tag ee waxa xaqiiqooyinka ah soo tabi, adigaan ku aaminaynaa. Waxaan ognahay ayagoo geela iyo caruurta iyo haweenka la duqaynayo in ay Jabuuti soo indhaysay, ay tiri dowladda Muqdisho waa been, dowladda Kenyana waa laga xaqdaran yahay. Waxaan ognahay markii uu Farmaajo meesha ka baxay oo Xasan Shiikh yimid in arrintii meesha xaramka u ah ee loo xajiyo inay tahay magaalada Jabuuti. Waxaan ognahay markaas madaxweynihii Somaliland haystay, Muuse Biixi Cabdi, dhowr jeer inuu khudbadihiisa ku soo daray, laakiin dadku aysan si fiican u fahansanayn, oo uu xataa yiri dhanka Jabuuti waxaan u malaynaynaa inuu ka jiro waxyaabo qaldan. Dhowr qurbadooduu ku soo daray Muuse Biixi Cabdi, laakiin lagama dhagaysan. Wuu dul maray, laakiin kuma bareerin. Ismaaciil Cumar Geele intaas wuxuu reer Hargeysana uu ugu sheekeynaya idinka bartiina fadhiya, Soomaalina sabteeda ha ahaato, sidee ay ku haystay Saado Cali, Allah u naxariistee, tabtaasay noo ahaanaysaa. Dagaaladii ka dhacay meesha la yiraahdo Gooja Cadde oo aan ognahay, oo maxaa la yiraahdaa, ka bacdina markii dagaalkii uu istaagay Firdhiya la yiri 2 sanaa lagu doortay, meeshii ugu horreysuu ka degay inay ahayd Jabuuti. Waxaan ognahay in maxaa la yiraahdaa waxyaabihii lagu heshiiye dowladda Soomaaliya ee ahaa hawada, dhowr madaxweynena ay ka baxeen heshiiskii Xasan iyo maxaa keenay marka maanta colaadii laga hurinayo goboladan? Markii dagaalkii Gooja Cadda soo afjarmay, waxaa imaaday dagaalo kaloo goosgoos ah oo ka dhacay dhankaas Qorilugud iyo aaggaas dhanka, isagoo sheegay xataa Firdhiye oo yiri anigu dagaaladaas waxba kama ogi. Isla markii waxaan ogeyn in Jabuuti iyo Muqdisho ay la wareegeen gacan ku hayntii magaalada Laascaano. Okay, iyadoo ay fahmeen labada dhinacba oo la yiri arrintan maadaama ay gobolkii Soolna saan tahay oo la kala fadhiyo, Sanaagna uu Xasan Sheekh ku soo hogaamiyo oo uu ku yiri haddaa rabtiin inaan ida aqoonsado, keena gobolka Sanaag. Iskudaygii Sanaag iyo maamul goboleedan ku aqoonsanaynaa Xasan Sheekh uu si toos ah uu u yiri oo uusan u qarinin, waxay dhashay weerarkii Ceergaabo iyo meesha la yiraahdo Baran, oo ay dowladda Puntland ay ka difaacday Baran, Ceergaabana ay ka difaacday dowladda Somaliland. Maxaa meeshaas soo galay marka? Waxaa soo galay labadii dhinac inay ka tashaan taariikhda in ay geliyaan inay dadka Soomaaliyeed ayadoonan outside-ka loo dirin ama aan wadamo darisa aan lagu dhihin ha idan dhexdhexaadiyaano, in Somaliland iyo Puntland ay ayaga dhammeeyeen arrintaas. Arrintii maxay qaraxday marka? Arrintii waxay ku noqotay la gaari waa iyo liqiwaa magaalada Muqdisho iyo meesha laga xukumo ee Jabuuti. Wax badan derbiyada madaxa waa.
Lala dhacay, lala dhacay, lala dhacay, xisaabtiina wax.
Sucaad way soo noqonaysaa. Reer Somalilandoo garaaca shaashadda.
Ha cararin, ha cararin.
Maya, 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 waa joogaa, maya, waa joogaa.
Beenta iyo beenta war beenta iyo munaafiqnimada.
War Xamar
Ha cararin, ha cararin, ha cararin, anaa iskale.
Inaadeer waa kuu joogaayo.
Aan dhamaysta isug, aan dhamaysta isug walaal.
Walaal, waa dhamaystay.
Waa aan Maya, soo gabagabeeyey walaal.
Waraa Sucaad ha dhammaysatee u kaadi inaadeer, anaa iskale.
War bal u kaadi, u kaadi, Xamar Cadde.
Maxaa marka ayadoon dad
Gabdhaha kuma
Naasirow, Naasirow, sug, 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 Naasirow, sug.
Soomaaliyeed oo ilaa iyo Sug walaal, waa idinkaga baxaan.
War horta sug aan ka aamusin dadka Sucaade. Maya, adaa iskale, sug dadkaana ka war heedhaa. Wax midiin sheegaa horta, wax kala cararaayo iyo wax meel u kala socdo ma laha. Ee reer nimankan koonfur degan iyo Ismaaciil Cumar Geelle ma aha dadka qabiil ma aha. Villada horar dadka ku jira iyo villada Jabuuti dadka ku jira, kuwaasaa laga
Iisoo mar labaad
Marka labaad xaq maaha waxaas.
shaqaynaya. Sucaade ku soconaada.
Marka xaq maaha.
Sucaade, dhamee, dhamee Sucaade.
Waa soo gabagabaynaa walaal, isugu. Ha, maya walaal, waa idiin soo gabagabaynaa, isugu. Haye, waa idiin soo gabagabaynaa. Maxaa meeshaas ka soo iftiimay? Iftiin ay ku mahadiyeen dadkii oo ah inaana loo dhaxaynin Puntland iyo Somaliland, nabadoodu shisheeyana uusa soo dhexgelin, ay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo la dagaalanka argagixisada. Meeshaas waxaa ku hungoobay oo gobol ugu dumay Muqdisho iyo Jabuuti. Dowladdii dhexe oo sheeganaysa inay mas-uul ka tahay Hargeysa iyo Garoowe sinaba sooma dhoweynin, kumana farxin, baraarana kama dhigan, ayadoo oo waajibkii inay dadka ayada isku keenta ay ahayd. Intay dadkii iskood iskugu imaadeen oo ay nabaddii ka shaqeeyeen, waxay ku noqotay wax aan weligeed dhici karin. Maxaa bilaawma marka? Waxaa bilaawmay oo ah in la yiraahdo waa taasaa waxa loo heshiiye dhulka in Imaaraad laga gato, insaan la yeelo, in fadeexa la fidiyo, wax si dadka sii kala fogaynayo, Imaaraadaa kana Yuhuudaa soo socota, halkaana wax lagu rakibay. Markii dagaalkii uu socon waayey, Ismaaciil Cumar Geele maxaa ku dhashay marka maanta? Ismaaciil Cumar Geele waxaa ku dhashay, wuxuu kala ilaalin jiray Garoowe iyo Hargeysa, Garoowe iyo Hargeysa oon saaka cidi u dhaxaynin, because wuu hantiyey magaalada Muqdisho. Waxaad arkaysaa siyaasi, laba siyaasi oo ka soo maray beesha Daarood oo ahaa Cabdulaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labadoodaba geed gaaban iyo geed dheeru u fuulay inuu meesha ka saaro. Oo waxaan ognahay taliyihii booliska oo ahaa, maxaa la yidhahdaa, Saadiq John, oo mucaaraday madaxweynihiisii inta la soo dhoweeyo gabarna loogu deeqo oo la yidhaahdo abaalkaadu waa gabadha uu madaxweynuha uu dhalay. Tii Cabdulaahi Yuusuf waa ogeyn, laakiin tii kale oo ummaddu ay baratay kana ilbaxday, BBC iyo VOA ay dhagaystaan, oo uu adduunku imaaday, TikTok iyo Facebook free ah, qof walbana uu codkiisa dhiiban karo. Ummaddu ma aha tii 60-kii.
Soo gaabi abaay, soo gaabi. Saasaan siinaynaa.
Ummaddu ma aha ummaddii 60-kii, ummaddu ma aha ummaddii 1991-kii, ummaddu waa 2025. Maxaa caddaaday marka? Qaybiyo xukun, Hargeysoo qoorta lagu dhego, Garoowa madaxa lugta laga saaro iyo Muqdishoo la dhaho magaaladana idinkaa iska leh, dowladnimadana idinkaa iska leh, ciddaan idinka dambaynayninna ha iska baxdo, Xamar unukaa leh. Maxaa ka soo xigay Somaliland? Ma ayadaa go'day? Waa maya. Maxaa keenay? Maalinta lasoo xasuusto oo aad maqashid walaalaha iyo Somaliland, waxaad maqashaa 1-da Luuliyo oo loo dabaaldego iyo doorashadu markay dhacayso oo lasoo xasuusto xildhibaanada beesha Direed. Maalintaasaad waxaa maqashaa walaalaheenna reer Somaliland waan jecelnahay. Waa 1-da Luuliya, 26-ka Juun iyo 5-ta sano oo doorashadu markay dhammaato oo cod looga baahan yahay. Daqligii, baddii, hawadii, Intiina maxay galeen magaalada Muqdisho? Maxaana markaas la leeyahay Hargeysa waa Soomaali diid, waa gooni ugoosad, waxa waaye waa argagixisadii SNM. Dembigii adaa leh, dheeftiina Muqdishaa leh, dacaayadana adigaa leh. Ku socda, fasaxaa tihiin.
Waa mahadsantahay. Horta waa idin Horta dadka qolka iskale, horta dadka qolka iskale kulligiin waa idin salaamay.
Maasha Allah, meel fiican aa dhigta wallahi.
Horta marka xigta, horta waxaan rabaa, doodu waa laba dhinac, laakiin hal dhinacaan rabaa horta marka hore inaan xooga saaro. Horta waxaan rabaa dadka aaminsan magaalada Muqdisho.
Xamar. Xamar Brother, anaa kaa soo horeeyay dee.
Walaalo, may walaalo, warka anaa qaatay.
Xamarow, laakiin Naasira kaa soo horeeyay, waa runtiis.
Waa walaalo, ka dooda anaa i khusaysaa saddex wajiya loo hadlo.
Walaal Aniga Xamar, aniga bare.
Isaguba Xamaruu kasoo jeedaa inaadan.
Walaalo Naasir, anaa kaa qabsada dooda, anaa qaatay, wax yar ii dahdaa.
Dee walaal, gabdhaha dumarka meesha ku sheekaysanaysa baa waa
Walaalo, dumar maana meesha ra'yi laga hadlaa, qolka hadduusan xur ahna isaga degan marka.
Meesha gabadha abtiga u nahanay ha ka qasin.
War gabar abti waa maana ii kaadinayo, adigu haddaa idinka rabtaan oo ka cabsanaysaan meesha qof idinka daba hadlo.
Meesha dumar baa ku sheekaysana.
Mayo, meesha ii kaada haddaa cabsanaysaan. qof inuu ka hadlo arrinta Waa ka aamusaya.
Naasirow, marka muudka gal inaadan marka.
Ha May, aniga waxaan rabaa meesha aan salaamo.
May haddaa ka baqaysaan war idinku 10 noocaa soo gashataan haddaa ka baqaysaan.
May gal naga gal marka. Abtigaaga ma naqaan, gal inaadan. Abti meesha ma taale, siyaasadaa taale. Ku soco Xamarow, Xamarow, ku soco.
Aamusniyo wax yar. Horta waa idin salaamaya. Marka xigto, horta waxaan rabaa horta dadka aaminsan Muqdisho magac waxbaa gasho iyo maal baa gasho, horta taasaan rabaa inaan ka hadlo. Magaalada Muqdisho 400 oo milyan ayaa soo gasho 6dii bilood ama sanadkii. Lacagtaas dad ganacsataa keeno, Afrika laga ganacsada. Haddaad ogeyn anaa idin sheegay. Nairobi iyo waxaa laga ganacsadaa iyo magaalada la yidhaha Johannesburg ama South Africa iyo Kenya. Africa oo dhanna ganacsigaas ragga ganacsado ee Muqdisho, Africa dhaqaalaha ugu badan ayagaa iskale. Maanta 550 milyan oo dollar aa moolka labaad lagu dhisaya, intaas ka badana waa lagu dhisaya. Dadka horta maba yaqaanaan. Waryaa, Muqdisho keliya meeqay ku kabtaa dowladda Soomaaliya ay bixisa canshuur? Ma yaqaan maba dadkan markaasi waxay ku leeyihin Muqdisho saan, Muqdisho asxaan may ku joogtaa? Waryaa, Muqdisho jeebkeeda ku joogtaa. Qofaa waxay ka hadashay, waxay tiri siyaasad Soomaaliya. Horta Muqdisho munaafiqnimo ugu imaanaysa. Meeshana ku qoro Feres Daniyow, meesha ku qoro, weligiin Soomaaliya madaxweyne ma ka noqonaysa. Nimanka aad u malaysa in uu qofku siin karo, nimankaas 20 sano Xamaray joogeen. Nimanka dirta arkays, xildhibaanada 20 sano Xamaray joogeen, fahmaysaa? Iyo ka badan nidaam ah u noqoto. Wallahi inaysan xataa waxaa sheegaysa, wallahi Maxamuud Salebaan xataa ku dooran maayo. Maxamuud Salebaan wallahi san ku dooranin, madaxweyne ku dooranin. Iska dhaf. Maanta ummadda saa u kala dirta arag. Maanta Puntland maxaa dhex yaal? Maanta inuu Dishiish la yiraahdo dowladan noqona oo maanta rag yani xataa madaxweyne isku sheegay qaadle noqday, qaadle, qaadle asi iyo islaantiisa ay qaad gadayaan. Markaasaa dad in la dhex yimaado xataa sharaftu, wallahi dadka waxyaaba qaar waa ka xishoodaan. Waryaa qaad, waryaa nin maskiin oo qaad ka ganacsado Itoobiya ka keena ayaa la yidhi naagteeda qaad ka keenta ma keeni karta adiga. Xataa waxaa la ogolaan waay, war ha keenin in qaadka laga qallajiyo. Waxaa la yidhi laangaabaa tahay, Dishiishdaa tahay. Marka ummaddaasa inay rabaan inay Soomaaliya ay hogaamiyaan.
War inaadan Xamar Xamaraawiya may maqashaa?
Ee Soomaaliya ma ii kaadi. War anigu waxaan
Xamraawi, ma maqashaa?
Si fiican.
Doodu meel sare taagneyd inaadan meesha sare gey, ha igula soo wareegin aniga meesha maaragtay.
Hay, okay, waa ogolay, hay, waa ogolay.
Haa. Intay gabadha ku hadashay waa intii maaragtay Soomaalidu laha wada lahayd.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladnimada Soomaaliya. Okay, waa ogolay.
Intii Soomaalidu wada lahayd ka hadal.
Dowladnimada Soomaaliya.
Aniga Puntland aad
May abay hoosna waa
Warana waan salaamayaa dhammaan kuwiina waan ku salaamayaa. Wixii cabasho qaba dowladda federaalkaanu ka soconnahay waana fadhinaa insha Allah.
Waxaan rabaa inaan u sheego dowladnimada Soomaaliya ama dowladnimada heerka iyo dowladnimada Soomaaliya iyo ka tahay min Soomaaliya lagama haayo maamul ama administration dhaho kaalinta toddobaad ee Ethiopian ah ama kilinka toddobaad ee Ethiopian ah. Weligeen dadkaas hadda Muqdisho joogo ama meel kale joogo, midnimada Soomaaliyeed min ka soo qaba 60kii, 64tii ayagaa u dagaalamay Soomaaliya oo u dhintay inaysan Ethiopia qaadan. Maantana Ethiopia ayagaa ka celinaya dhul Soomaaliya inaysan qaadan. Soomaalinimana maanta meesha kaliya ay ka dhisan tahay ama Soomaaliya inuu isku xirto waa Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya. Laakiin problemka jira, nima wuxuusan ogeyn kursiga uu ku fadhiyo. Waryaa, maanta Jabuuti la sugutaa, Jabuuti waa ummad Soomaaliyeed. Xasan Ismaaciil Cumar Geele lagu leeyahay 4.5 uu sameeyey. 4.5 waxa ka shaqeeyay waa Garowe 1, Garowe 2. Yaa sameeyey 4.5? 4.5 waxaa sameeyey Garowe 1, Garowe 2 ayaa sameeyey 4.5. Yaa sameeyey? Adoo Meel Zinawi iyo UNDP iyadoo la adeegsanay ayaa la sameeyey. Ummadda Soomaaliyeed in dowladnimada ay kor u kacdo ama dowladnimada ay wada gaartay yaa diidan? War inay hergashay yaa diidan? War qofka bini'aadanku iyo xataa weji inuu leeyahay, war anu dowlad Soomaaliya ma rabo, kama mid noqonayo, waa wax la yaqaan. Laakiin dowladda Soomaaliya waa rabaa, waa ku jira sida naag maseertoo kalena meelaa isku soo xiraa. Weli taariikhda Soomaaliya kama dhawan iyadoo saas taa waxaas lagu sabraya.
Waxaasaa loogu sabraya. Marka dad aan wallaahi wallaahi 30 sano xataa waa ka harteen. Maanta fiiri, maanta administration ama maamul ama dowladnimo Soomaaliya ama marka laga hadlay, wallaahi inaad xataa 30-ka sano hadda soo socdo dadka koonfur u dhow xataa aad umaa karin 30-ka sano soo socdo. Fahmaysaa? Qolalka aad joogtiin fiiriya, meesha la kala joogo, dadka levelkooda kala barta. Ma fahmaysaa? War anigu Soomaalinimo nafteena iyo dadnimadeena u hurnaa, jeebkeenaan ku hurnaa, wax kastoo Soomaaliya ogolnay. Anu ma dhihin, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka dardaarmay, waa maqlis, wuxuu yidhi wallahi yani dhegeyso Cabdirashiid Cali Sharmaarke dardaarankiisa. Markaasaa dada hadda inay ku yimaadeen ee waxay ku leeyihiin saan waay, inta waay, kan waay. War ma dowladnimo Soomaaliyana wax kama taqaanaan, maamul Soomaaliya, administration, meelaha in laga calacalo, been layska daldalo. Maanta oo dhan been waa daldali karaa, dad waa munaafiqiin karaa, saan waay. War anigu waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland ama koonfurta Soomaaliya, war madaxweynaha Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed way u samantahay, Soomaaliya u tahay. Shalayna markuu dagaalka ka socday Laascaanood waxaad ku eedeynaysaa madaxweynaha Soomaaliya inuu la jiro Somaliland. Maantana aa istiri kursiga ku geyn karaa oo aa istiri kursiga ku saari karaa, aa hadda munaafiqaynay. War anigu waxaas noogu imaan maysid. War anigu qofka bini'aadanka runtan wejiga ka saarayna. War anigu Soomaalinimaan u taaganna, Soomaalinimaan naga go'an. Aabaheenna dhale hadduu ka hor yimaado waan ka hor imaanayna. Fahmaysa? Ummad Soomaaliyeedna inay simato, ummadda Soomaaliyeed dowladnimo gaartana way naga go'an tahay. Nin kastoo Soomaali ah inuu helo xaqiisa, nin kastoo Soomaali ah inuu xor u yahay gobolkiisa iyo maamulkiisa iyo administrationkiisa, laakiin ummad Soomaaliyeed in laysku ilaaliyo, maadaama dhinaca labada dhinacba ay cadow naga degan yihiin. Maanta ninka kuu soo raacay cadow Etoobiyaan ah oo dhahayo cadow Etoobiya ayaa iiga dhow nin Soomaali ah, ninkaasaa raba ani inuu ila doodo, ma yaqaan asaga xataa. Wallaahi anigu waxaan u taagnahay ciidanka Cabdullaahi Yuusuf markay soo galeen Soomaaliya oo nimankan Itoobiyaanka uu la socday, Ilaaha iga sarray, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya nin kabtan Etoobiyaan calan Etoobiya ka taagnay ayaa labadiis lugood kursiga miiska saarnay, wiil baa naga xirnay ee Itoobiyaanka naga xirtay. Markaan la hadalno dhan warsaan maa ninkan mar dagaalka nimankan muqaawada kuma jirin, maxay Soomaali yihiin? Soomaali kulligood waa isku mid. Markaasuu xataa hadallada uuna yiri nin nala socday, nin general Soomaaliya nala socday, wallaahi wuxuu nagu yiri xataa qof damiir la